Yo guys, kusoo dhawaw channelkeena Migos Anime. Maanta waxaan ii wadnaa anime xamaasad badan oo ah kaweel hel doontaan. Characterkan aad arkaysaa markii hore waxa uu ahaa qof aamusan oo jiil ah, laakiin markii awoodiisa soo baxday, maxaa dhacay? Waxa uu noqday halis aan cidna hostaagi karin. Laakiin inta aan gudaha galin, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe saartaan si aan u gaaro hadafkeyga. Saaxiib yaal, channelkan waxaan u sameeyey inaan anime ku khulaasay oo xiiso leh. Intaan fiidiyoga gudaha u galin, ku sali xabiibkeena sallallahu alayhi wasallam. Animegeen noo bilaaba. Sheekadu waxay ku bilaabatay
Indhihiisu way xiran yihiin, balse wuu hadlayaa. Wuxuu ku celcelinayaa magaca qof la yidhaahdo Tama, taasoo Mona ka yaabisay. Waxay si tartiib ah Medaka ugu seexisaa sariirtiisa, dabadeed wejigiisa ayay eegtaa. Indhaheedu waxay ku hakadaan bushimihiisa, iyadoo maskaxdeeda ay ka soo yeerayso hadalkii Asahi ee ahaa inay rabto inay dhunkato Medaka. Mona si tartiib ah ayay ugu soo dhowaanaysaa Medaka oo hurda, wejigeeduna wuxuu ku sii dhowaanayaa kiisa. Laakiin daqiiqaddii ugu dambaysay ayay miyirkeeda soo ceshataa, iyadoo garwaaqsata in arrintaasi aysan sax ahayn. Isla markaas Asahi ayaa soo gashay, waxayna aragtay Mona oo dul taagan sariirta Medaka. Isla markiiba waxay ku eedaysay inay sariirtiisa fuushay iyadoo aysan joogin. Medaka oo hurdada ka soo jeeda ayaa u sheegay inay codka hoos u dhigaan, sidaas darteed bannaanka ayay ugu baxeen inay halkaas ku wada hadlaan. Asahi aad bay u xanaaqsan tahay. Mar kale ayay Mona ku eedaysay inay jacayl u qaaday Medaka, inkastoo Mona ay marar badan diiday arrintaas. Asahi waxay tidhi qaabkii ay Medaka u fiirinaysay wuxuu ahaa mid qof jacayl hayo oo keliya sameeyo. Markii Asahi codkeedu sii kordhay, Mona way qarin kari weyday dareenkeeda. Waxay qiratay inay rabto oo keliya in Medaka uu iyada jeclaado, sababtoo ah waa qofka keliya ee aan ku dhicin quruxdeeda. Asahi markaas ayay fahantay. Mona waa gabadha ugu quruxda badan dugsiga, qof walbana wuu la dhacsan yahay, laakiin Medaka wuu ka duwan yahay. Isagu ma muujinayo wax dareen ah, taasina waa sababta Mona ugu dadaalayso inuu iyada jeclaado. Si kastaba ha ahaatee, Asahi weli shaki ayaa ku haray. Waxay is leedahay waxaa laga yaabaa in Mona aysan weli ogaan inay si dhab ah u jeceshahay Medaka, maadaama jacaylku inta badan sidaas ku bilowdo. Iyaduna sidaas ayay dareenkeedu ku bilaabmay. Muddo yar kadib Asahi waxay qabatay albaabka, waxayna Mona u sheegtay inay gudaha u soo gasho. Waxay ku heshiiyeen inay baxaan marka Medaka caafimaadkiisu soo hagaago, Asahina waxay ballan qaaday inaysan cidna u sheegi doonin wixii Mona qiratay. Habeenkii markii Medaka hurdada ka kacay, wuxuu miiska dusha kaga arkay boorash, tufaax la jarjaray iyo warqad ay wada qoreen Mona iyo Asahi. Maalintii xigtay Mona waxay joogtay fasalka iyadoo caajisan, qalbigeedana waxay ka rajaynaysay in Medaka maanta yimaado. Asahi oo agteeda fadhida ayaa sheegtay inay rajaynayso inuu caafimaad qabo, xitaa waxay tidhi qalbigeedu wuu xanuunayaa walwalka ay ka qabto. Mona waxay ku tidhi waa xilli hore in sidaas loo hadlo, laakiin Asahi waxay sheegtay inay si daacad ah u cabbirayso dareenkeeda. Hadallada Asahi waxay bilaabeen inay Mona ka caraysiiyaan. Hore waxay uga daawan jirtay meel fog, haddase si toos ah ayay nolosheeda u soo gashay. Si kastaba ha ahaatee, Mona weli waxay sii waday inay iska dhigto gabar deggan oo naxariis badan, inkastoo Asahi ay hore ugu sheegtay inay joojiso iska yeelkaas. Laba wiil ayaa u yimid Mona si ay u salaamaan, waxayna la yaabeen sababta Asahi u joogto fasalka sannadka labaad. Mona ma rabin inay sheegto xiriirka ka dhexeeya iyada iyo Asahi, laakiin Asahi ayaa si toos ah u sheegtay inay shalay wada booqdeen Medaka. Mona waxay ku qasbanaatay inay been yar sheegto, iyadoo tidhi si lama filaan ah ayay jidka iskula kulmeen. Dhanka kale, saaxiibta dhow ee Mona, Subomi, waxay ogeyd in Asahi ay kula tartamayso Medaka. Waxay la yaabtay sida ay labadoodu ugu muuqdaan saaxiibo. Taasi waxay ku dhalisay hinaase, maadaama iyada lafteedu ay rabtay inay Mona aad ugu dhowaato, xitaa weli magaceeda koowaad kuma aysan yeerin. Haddana qof kale ayaa u muuqday inuu booskeeda qabsanayo. Subomi waxay ku soo biirtay sheekadii, iyadoo si qarsoodi ah Asahi ugu eegaysa indho adag. Isla wakhtigaas Medaka ayaa soo galay fasalka. Wejigiisu weli wuu daalanaa, balse wuxuu sheegay inuu fiican yahay. Wuxuu ugu mahadceliyey Mona iyo Asahi daryeelkii ay u sameeyeen maalintii hore. Asahi ayaa ku tidhi subax wanaagsan, Medakana si deggan ayuu ugu jawaabay. Arrintaasi Mona aad bay uga xanaajisay. Markii Asahi baxday, Mona kursigeedii ayay fadhiisatay iyadoo wejigeedu casaaday oo xanaaqsan. Medaka oo agteeda fadhiya ayaa doonayay inuu wax la hadlo, balse Mona waxay ku marmarsiyootay inay ku mashquulsan tahay taleefankeeda. Xitaa iyadu ma fahmin sababta ay uga fogaanayso. Mar kasta oo Medaka isku dayo inuu la hadlo, cudurdaar cusub ayay samaysataa. Maalin ayay isku dayday inay ka cararto, balse iyadoo wareeg samaysay ayay haddana dhabarkiisa ku dhacday. Jugtii ayaa madaxeeda wareerisay, indhaheeduna madow ayay isku beddeleen. Markii ay soo toostay, waxay isku aragtay qol isbitaal oo iftiin badan.
Medaka ayaa agteeda fadhiyey, wuxuuna u sheegay inay qandho qabto. Mona waxay taabatay fooddeeda, waxayna xaqiijisay inay runtii xanuunsan tahay. Medaka wuxuu sheegay inuu fasalka ku noqonayo, wuxuuna ka codsaday inay kalkaalisada sugto. Mona ayaa u mahadcelisay, dabadeed waxay weydiisay haddii isaga uu soo qaaday markii ay suuxday. Medaka jawaab cad ma uusan siin. Wuxuu keliya yidhi waxaa laga yaabaa inuu isagu sabab u yahay inay xanuunsato, maadaama ay shalay ula joogtay isaga. Wuxuu sidoo kale uga mahadceliyey daryeelkii ay siisay maalintii hore, isagoo sheegay inay taas ahayd waxa uu maalintii oo dhan rabay inuu u sheego. Markii uu baxay, Mona wejigeedu wuu casaaday. Waxay bilowday inay ka fikirto dhammaan siyaabihii uu ugu soo qaaday rugta caafimaadka. Sheekadu waxay markaas u gudubtaa fasal buuq badan oo ardaydu ka buuxaan. Saaxiibada Medaka ayaa isku soo ururay iyagoo qosol qarsoon wata, waxayna go'aansadeen inay kaftan ku sameeyaan. Waxay ka qaadeen taleefankiisa ka hor intuusan joojin, waxayna sawirka shaashada qufulka, lock screen, uga dhigeen sawirka haweeney si aad ah u labisan oo muuqaalkiisu soo jiidasho leeyahay. Ujeeddadoodu waxay ahayd inay Medaka ka caawiyaan inuu la qabsado waxyaabaha dadka waaweyn soo jiita, iyagoo si joogto ah ugu tusaya sawirro noocaas ah. Laakiin Medaka si kasta oo uu isku dayay, xitaa ma awoodin inuu si toos ah u eego sawirka. Isagoo ka niyad jabsan ayuu taleefankiisii qaatay oo fasalka ka baxay. Markuu marinka istaagay ayuu neef dheer qaatay, dabadeed wuxuu isku qasbay inuu tirtiro sawirkaas. Wuxuu rumaysnaa inuusan u baahnayn, sidoo kalena uusan doonayn. Dhanka kale, Subomi waxay ku mashquulsanayd inay eegto sawirrada Mona, iyadoo dooranaysa sawirka ugu habboon ee ay u diri lahayd Medaka. Intay hawshaas ku jirtay ayay Mona u timid, waxayna weydiisay waxa ay samaynayso. Subomi waxay si toos ah ugu sheegtay in Asahi, oo ah gabadha Mona kula tartanta Medaka, ay maalmihii u dambeeyey ku wareegaysay fasalkiisa. Maadaama ay isu aragto saaxiibta Mona, iyaduna waxay Asahi u aragtaa tartame. Sidaas darteed waxay rabtay in sawirka Mona uu noqdo kan ka muuqda shaashada qufulka ee Medaka. Inkastoo Mona aysan weligeed qorshayn in sawirkeedu ku jiro taleefanka Medaka, haddana fikradda way ka qoslisay. Laakiin markii ay aragtay sawirka uu Subomi diray, wejigeedu si degdeg ah ayuu u casaaday. Iyada lafteeda waxay u aragtay sawirka mid aad u fool xun oo aan si fiican u matalayn. Waxay si degdeg ah uga codsatay Subomi inay tirtirto fariinta ka hor inta uusan Medaka arkin. Nasiib darro, isla markii Subomi isku dayday inay tirtirto, taleefankeedii wuu damay maadaama baterigu ka dhammaaday. Waxay keliya ka raaligelisay Mona. Mona waxay go'aansatay inay arrinta iyadu xaliso. Waxay si degdeg ah u bilowday inay Medaka ka raadiso dhammaan marinada dugsiga ka hor inta uusan sawirka arkin. Intii ay socotay, arday badan ayaa salaamay, qaarna waxay ku ammaaneen quruxdeeda. Dhanka kale, Medaka weli wuxuu ka fikirayay sawirkii saaxiibadiis u dhigeen shaashada taleefankiisa. Wuxuu isku hayay inuu tirtiro iyo inuusan tirin. Markii uu ugu dambayn go'aansaday inuu tirtiro, fariin cusub ayaa uga timid Subomi. Wuxuu ka cabsaday inuu taleefanka horta dadka ka furo, maadaama qof arki karo waxa shaashada ku jira. Sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu raadsado meel cidlo ah. Isagoo aan ogayn, Mona ayaa ka daba timid iyadoo ku degdegaysa inay ka hor gaadho. Markii Medaka helay meel uu u arkay inay ku habboon tahay, Mona ayaa ugu dambayn heshay. Iyadoo orod ku socota ayay u tagtay, taasoo Medaka si lama filaan ah uga yaabisay ilaa uu dhulka ku dhacay. Fursaddaas ayay Mona ka faa'iidaysatay. Waxay gacanta ku dhigtay taleefankiisa, waxayna tirtirtay fariintii Subomi u dirtay. Laakiin markii ay ka baxday fariinta, waxay aragtay sawirkii gabadha kale ee weli ku jiray shaashada qufulka. Medaka ayaa si degdeg ah ugu sharaxay in sawirkaas ay saaxiibadiis u dhigeen kaftan ahaan, isagoo rajaynaya inaysan si khaldan u fahmin. Mona wax jawaab ah ma bixin. Waxay uun u celisay taleefankii, dabadeedna way iska tagtay. Medaka wuu wareeray. Wuxuu garan waayey waxa Mona dareemaysay ama sababta ay sidaas ugu dhaqantay. Mona waxay bannaanka istaagtay iyadoo derbiga ku tiirsan. Markii ay aragtay sawirka gabadha kale, dareen yaab leh ayaa ku dhacay. Waxaaba uga sii darnaa inay u aragtay gabadha sawirka ku jirta inaanay xitaa ka qurux badnayn iyada. Mona waxay islahayd iyadaa ka qurux badan. Markii ay fasalka ku noqotay, Mona waxay si joogto ah u fiirinaysay Medaka ilaa uu isagu ka dareemay raaxo darro. Waxay la yaabtay sida Medaka uu si caadi ah ugu eegi karo sawirkaas, laakiin uusan iyada ula dhicin. Iyadoo daawanaysa ayay maqashay isaga oo la hadlaya saaxiibadiis. Medaka wuxuu sheegay inuu beddelay sawirka shaashada qufulka, islamarkaana uusan rabin in mar kale wax laga beddelo. Saaxiibadiis way ka caroodeen. Waxay ku yidhaahdeen sawiradiisa caadiga ah waa caajis, waxayna ku kaftameen inuu ugu yaraan dhigto sawir gabar qurux badan.
Markii ay sii wadeen kaftanka ku saabsan inay mar kale beddelaan, Mona ayaa walwal gashay. Waxay ka baqday inay sawirka gabar kale mar kale ugu dhigaan. Si aysan taasi u dhicin, Mona waxay si qarsoodi ah isku qaaday sawir, dabadeed Medaka ayay ugu dirtay iyadoo iska dhigaysa inuu si khalad ah uga baxay. Isla markii fariintu timid, saaxiibada Medaka aad bay ula yaabeen. Waxay ku qayliyeen nasiibka uu leeyahay, maadaama Mona lafteedu sawir u dirtay. Laakiin iyadoo ay weli faraxsan yihiin, Medaka si deggan ayuu u taabtay batoonka tirtirka, wuxuuna sawirka ka saaray taleefankiisa isagoo aan laba jeer ka fikirin. Mona hadal ayay weyday. Wax yar kadib Subomi ayaa timid iyadoo gacanta ku sidata bokor Halloween ah. Waxay Mona u sheegtay in Halloween uu soo dhow yahay, dadka deegaankuna ay bilaabeen qaybinta bokorrada munaasabaddaas. Subomi waxay wadatay sawirro badan oo Mona ah iyadoo xiran dhar qurux badan oo Halloween ah. Mona markay aragtay sawirradaas, waxay u aragtay fursad ay sawirkeeda uga dhigi karto kan ka muuqda shaashada qufulka, lock screen, ee taleefanka Medaka. Iyadoo fikraddaas ku faraxsan ayay tallaabo kale qaaday, waxayna ku casuuntay dhammaan fasalka xaflad Halloween ah. Maadaama Mona ay caan ahayd oo qof walba jeclaa, fikraddaasi si degdeg ah ayay u faaftay, fasalkiina si weyn ayuu u taageeray. Mid ka mid ah ardayda ayaa xitaa bixiyey gurigiisa si loogu qabto xafladda. Wax walba waxay u muuqdeen inay si wanaagsan u socdaan. Laakiin markii Medaka la weydiiyey inuu iman doono iyo in kale, markiiba wuu diiday. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibadiis ma oggolaan inay sidaas ku dhammaato. Waxay ku qanciyeen inuu yimaado ilaa ugu dambayn uu oggolaaday. Arrintaas Mona aad bay ugu faraxday, maadaama ay qorshe gaar ah maskaxda ku haysay. Waxay rabtay inay xidhato dhar Halloween oo aad u qurux badan oo ay u malaynaysay inuu Medaka jeclaan doono, si uu ugu dambayn sawirkeeda uga dhigo kan shaashadiisa qufulka. Si qorshaheedu u guulaysto, waxay doonaysay inay ogaato nooca dharka uu Medaka ugu jecel yahay gabdhaha. Iyadoo aan ogayn, Asahi ayaa albaabka gadaashiisa ka daawanaysay dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynaysay. Maalintii xigtay, Medaka iyo saaxiibadiis waxay ku kulmeen bartamaha magaalada, halkaas oo ay ku sugayeen Mona. Saaxiibada Medaka aad bay ugu faraxsanaayeen inay arkaan Mona, waxayna xitaa male awaaleen sida ay u ekaan doonto iyadoo aan xiranayn dharka dugsiga. Medakase fikirkaas ayaa ka dhigay mid aad u xishooda. Wax yar kadib Subomi ayaa timid, waxaana daba socotay Mona. Waxay xirnayd dhar Halloween oo fudud laakiin aad u soo jiidasho badan, taasoo qof walba ka yaabisay. Subomi markiiba waxay bilowday inay sawirro badan ka qaado Mona iyadoo si joogto ah u ammaanaysa quruxdeeda. Dhanka kale, Medaka si deggan ayuu gees u istaagay isagoo isku dayaya inuu isdejiyo. Mona iyaduna weli waxay ku mashquulsanayd ogaanshaha nooca dharka uu Medaka jeclaan karo, iyadoo si qarsoodi ah ula socotay falcelintiisa. Intii ay isu diyaarinayeen inay baxaan, qof kale ayaa ku soo biiray kooxda. Asahi ayaa timid iyadoo xiran dharkeedii caadiga ahaa ee ballaarnaa. Mid ka mid ah saaxiibada Medaka ayaa sheegay inuu isagu casuumay Asahi. Inkastoo Asahi aanay hore u xiisayn jirin xafladaha Halloween, haddana waxay sheegtay inay u muuqato mid madadaalo leh. Mona isla markiiba way fahamtay waxa dhacay. Waxay istiri Asahi mar kale ayay si qarsoodi ah u dhegaysanaysay. Inkasta oo Asahi ay inta badan tahay qof deggan oo aan dareen badan muujin, haddana way fududayd in la arko inay isbeddesho mar kasta oo Medaka la hadlo. Si aysan xaaladdu u noqon mid qallafsan, dhammaantood waxay galeen dukaan lagu iibiyo dharka Halloween. Gudaha dukaanka waxaa yaalay dhar aad u badan oo qurux badan. Waxay go'aansadeen inay laba kooxood isu qaybiyaan, wiilasha iyo gabdhaha. Mona waxay tijaabisay dhar badan oo kala duwan, dhammaantoodna si fiican ayay ugu ekaayeen. Iyadoo weli raadinaysa dharkii ugu fiicnaa, waxay aragtay Asahi oo iyaduna si taxadar leh u eegaysa dharka. Mona way fahamtay in Asahi sidoo kale rabto inay si wanaagsan ugu ekaato Medaka hortiisa. Laakiin Mona waxay ku kalsoonayd khibraddeeda dhanka labiska iyo xirashada dharka jilayaasha cosplay, sidaas darteed waxay aaminsanayd inay ka fiicnaan doonto. Markii Asahi iyo Minami ku mashquulsanaayeen tijaabinta dharka, Mona waxay si qarsoodi ah ugu baxday dhinaca wiilasha. Ujeeddadeedu waxay ahayd inay dhegaysato sheekadooda oo ay ogaato nooca dharka uu Medaka ugu jecel yahay gabdhaha. Muddo kadib waxay heshay halkii ay joogeen. Si tartiib ah ayay ugu soo dhowaatay iyadoo aan la dareemin. Nasiib wanaag, wiilashu waxay bilaabeen inay ka hadlaan noocyada dharka ay jeclaan lahaayeen inay gabdhuhu xirtaan. Tani waxay ahayd sheekadii Mona sugaysay. Waxay si feejigan u dhegaysanaysay si ay u ogaato fikirka Medaka iyadoo aan ismuujin. Laakiin xiisaha badan awgiis waxay ugu soo dhowaatay meel halis ah. Medaka wuxuu dareemay in qof ag joogo, wuxuuna arkay hooska Mona oo ka muuqda geeska marinka. Mona waxay go'aansatay inay si degdeg ah uga baxsato ka hor inta aan la qaban.
Laakiin iyadoo degdegaysa ayay si kama ah u riday mid ka mid ah hangaradii dharka, taasoo samaysay buuq weyn. Wiilashii ayaa islamarkiiba ka shaki galay. Markii Medaka u yimid inuu hubiyo waxa dhacay, Mona waxay madaxa saaratay madaxa dharka faraska, taasoo ka dhigtay inuusan garan iyada. Waxay si guul leh uga baxsatay indhihiisa, dabadeed dhulka ayay fadhiisatay iyadoo neef dheer iska soo daysay. Wiilashu waxay sii wateen socodkooda qaybta dharka gabdhaha. Ugu dambayn, kadib dadaal badan oo saaxiibadii sameeyeen, Medaka wuxuu doortay dharkii gabadha ee uu u jeclaa. Mona, oo weli ku dhuumanaysa madaxa dharka faraska, waxay isku dayday inay aragto dharka uu tilmaamayo. Nasiib darro, dharku aad buu isugu dhowaa, madaxa faraskuna wuxuu ka hor istaagay inay si fiican u aragto. Si kastaba ha ahaatee, Mona ma quusan. Iyadoo isku daraysa xiise iyo cabsi, waxay raadisay dharkii ay u malaynaysay inuu Medaka doortay. Laakiin markii ay heshay, aad bay ula yaabtay. Dharku wuxuu ahaa mid aad uga furan oo ka muuqaal dhiiran intii ay filaysay, taasoo ka yaabisay Mona.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogeena halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi, saaxiib yaal. Muuqaalkan haddaa si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto. Commentii erey dhiirigelin igu reeb. Saaxiib yaal, fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa hal anime-ga ka heshid. Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, hadda aad baad u mahadsantihiin. Hadda dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you.